Noqoto annaga Harta Koonfureedaan noqonaynaa, annagii Dashiishe iyo das afarta kale labadiina maahane, Dhulbaantii Warsangeli maahae, shanteena kaleeto. Taas waa qodob, waa iska kaftan. Qodobka labaad, Daahir iyo Erga baan u jawaabayaa. Nimayow, haddii bahawadaag ay
Darwiish soo qabo, raalliho walaalo suuj. Maxamed Darwiish ani u dego, aniga at least inaan u degay. Maxamed soo qabo inaad
Sultan ma joog, ma anaa wala anaa mashquul.
Ama joog, caawa halkaagaa isu ku leedahay, ma degeysidee.
Haa, haddii bahawadaag ay Gahayla noqdeenna, dee Dubaysna bahawadaag koonfureed bay noqonayaan. Taasna waa kaftan. Waxaan usoo laabto oo dee annagu weliba waa calool weyn oo Majeerteen haddiina aan nahay, dee dad badan baan liqi karnaa, dad aad u waaweyn macnaa sida Dubayska oo kale waa liqi karnaa, sababtaa qabiil guunaan nahay. Intaa waa kaftan. Haddaa usoo laabto qodobada, sidaan ka fahmay codkii uu nabadoon shiday, waa sidii ragga iga horreeyey u sheegeen. Horta meeshaan wax badan baa Boosaaso lagu soo dhameeyey. Annaga shacab baan nahay, annaga shacabaan nahay. Dadka wax xukuma oo isimada iyo maamulka haysta, luuqado ay ku wada hadlaan iyo languages ay ku wada hadlaan iyo read between the lines waxa la dhaha jira, laynanka dhexdooda ayaa khudbadooda ka akhrisan karnaa maahane, badanaa shirarkooda waa private. Sidaa
Waa la ogyahay waxaa kani waa TikTok baynu ku jirnaa. TikTokna hadda waa siyaasaddu, xataa dadka cid walbaa daawata. Marka inaynu sheegno maba fiicnaba.
Ha, may, kor baan ka tuura goynaya, maba sheegayo. Isimadoo dhan way iska warqabaan. Kolley madaxduna waa iska warqabaan. Firdhiye iyo Deni waxyaalo badan oo xiriira everyday dhex mara oo annaga aan ogeyn. Xataa haddii siyaasadda ay ku waxyaalahay shaacinayaan ay ku kala fikir duwan yihiin, wax badan ay ka wada socdaan oo ka wada hadlaan oo ka wada shaqeeyaan baa jira. Taas waa shacabweynehena u sheegayaa. Waxa soo hartay, dee annaga horta dad oo waxaan nahay dee dad dhaqan leh oo maamul dhaqan, jurisdiction iyo xuduud dhaqan baan ku jirnaa. Haddaan dee reerka Hartina ama Daaroodka oo dhanba, Daaroodka oo dhan xuduud dhaqan buu leeyahay. Xataa arrintan ilaa kililka shanaad bay isku xiran tahay. Waxyaalo badan oo xiriira jira.
Siyaasadda iyo maamuladana innaga waxaa ka awood badan isimada.
Isimadeena ka awood badan because ayagaaba marjac u ah dowladnimadeena. Waxaa marjac u ah isimada marjac u ah, mana dhaafi karto. Waxaan u fahmay guddigaasu inuu dee gaarsiin doono fariinta shirka kasoo baxday gobolada dhiman ama Hartiga kaloo dhiman. Waa badan yahay Hartiga dhiman oo in maaragtay dee arrintan la gaarsiiya ah. Only laba reer oo Harti ka mid ah baa kolley hadda baran ku wada hadlay. Shantii kale in la gaarsiiyo waaye. Degaan walba ay degan yihiin waa in Laascanood loola laabto.
Shanta waaba la gaarsiiyey oo hore soo loogama soo shirin, iyagaaba ku horreeyey.
Cidda hadalka war guddiga shaqadiisa waxay tahay xataa Laascaanood laftigeeda uu ka yimid bay gaarsiinayaan wixii shirka ka soo baxay, qodobadii, qodobo badan oo hadda aan la shaacin
Ha, sax.
oo ku qoran baa jira. Waxay marayaan magaalooyinkan kale oo dee Puntland waaweyn oo dhan waxay marayaan, dowladday kabacdi u tagayaan, labada maamul isimaday u tagayaan, hawl badan bay qabanayaan oo guddigii 33-ga ahaa oo Laascanood shaqaday qabteen oo kale waaye. Hal qodob baa kusoo gabagabeynaya. Nimayo, haddii laisku raaco dee in magaalo degmadaas aanu dee degaan ahaana original leenahay, dadkii shalay martiga noogu ahaana ay ku xoogeystaan oo dee damceenba inay naga soo ceyriyaan, ee haddii lagu galayo harti midaysan, harti midaysan oo xaqiisa dhacsanaya oo maaragtay isku duuban, waxay doonta siyaasad gadaal ha ka noqoto, siyaasadda dhib ma leh. Horta markaa dhulka la xoreeyo, aan qabano ayaan dhihin xoreyn aan la qabto, wixii ka dambeeya waa la wada hadlaya, miis baa la isugu imaanaya, wax weyn maaha. Harti midaysan haddii lagu galayo annaga diyaara u nahay. Weliba aniga shakhsi ahaan Suuj waa taageersanahay, dad kale ma xukuma, nafteyda xukuma, laakiin waxaan u malaynayaa Puntland iyo reerkan kasoo jeedo Majeerteen inay diyaar u yihiin wixii tolkood oo guud uu ula yimaado. Taas waa qodob. Qodobka kale, hal ere baan kusoo gabagabaynaya inaan ugu dheereeya u malaynayaa. War annaga qodobkii uu sheegay Boqor Buur Madow baa naga dhaba oo Boqor Burhaan uu yiri inta haltaakoo Harti leeyahay uu maqan yahay nabad yeeli mayno. Waana soo dhigay hadalka, waan idin salaamayaa. Leefleefna miihiyo dee marmarna dagaalahan gala loo kalo TikToka, marmarna xaqiiqdan sheegaya. Inama leefleefayo, ogaada harti yaryarow, weli harti yaryara iniin naqaana annagu. Waxaa rabtaan dhaa idinka inay taallaa.
Sidoo intaada ka bixin, haa, qodob baa wadaagtiina ku noqotay. Annagu waxaan u haysanaa nimanka asxaabta ahaydeen.
Laakiin
Inaad bahwadaag badan baa anagu yeelanaynaa
Waa dhameeyay taa wuxuu haddaa rabtaa Dubays wuu ka hadlay Dubays, haddaa rabtaa inaad saqiirisaan gahayla halkaa ku
War kuwa liqnay baa jira. Hartigii kale annagaaba liqnay, Warsangeli Dhulbaanta maaha, bahwadaagtaa ka hadlaysaa, calooshana ku jiraan oo Dubays lagu daray.
War bahwadaag
Hartigii kaloo Dubays lagu daray calooshana ku jiraan.
Reer bari oo dhan baawe, reer bari oo dhan baa bahwadaag noqonaya markaa.
Ha ha.
Waaya, laba kelmood baa horta oranaya isugu laba kelmood.
Daahir xataa waa liqay Dubays, waa liqnay lugaha ku jeeda.
Fortuna ku dhiibe laba kelmood oo keliya aan oranaya, waa dhamaysa soo suujo.
Horta anuu suujo waaba ka soo horjeedaa magacaas harti waqooyi.
Waa kaftamaya
Anigu iminkaba bahwadaag baan ahay niyo.
Waa caadi in meeshan inaynu kaftano oo dee wax isnaano, dad tolaanu nahay. Eeg, waxa anigu waxaan u haystaa dadku wuxuu afka leeyahay inaanu uurka ka jirin xitaa hadduu ku maago, waayo dee hartigu waxa weeye waa dad ka duwan dadka kale oo aad buu kaftamaano. Waxay ku kaftamaan xitaa waxaan dadku aanay ku kaftamin bay ku kaftamaan, laakiin maalintii qadhaadhahay waa dad isdhinac taagan weye xaqiiqda taasa. Marka ku kala tegi mayno, laakiin dee kaftanka reerka hore uga dhexayn jiray haddana uu ka dhexaynaya. Intaa waa ka gudbayaa. Horta saddex qodob nabadan waa tegey miya? Saddex qodob ayay shirkaan aan qodobadiisii ka soo qaadanaya. Qodob waa kan Warsangeli iyo Dhulbahantaa shiray ah, oo waxa weeye waxay soo saareen inay Ceergaabo qabtaan oo difaacdaan, ayna ku laabtaan mar labaad, magaranaysaa, magaaladii ay xoog ku tagaan. Kaasi horta waa qodob muhiima weeye. Qodobka labaad waxaa la yidhaha haddana harti iyo baahawadaagtii Warsangeli wey, lama oran harti, Warsangeli iyo Dhulbaante iyo baahawadaagtii ayaa magaranaysaa iyagana amar la faray. Kaasuna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa la dul istaagay qodobka saddexaad in horta baahwadaagta ayaan dhaafine. Baahwadaagta waxaa ku jira nimankan Majeerteen, waa baahwadaagta ay kamid yihiin. Ilmaada reer ma gaadhaan Majeerteen. Caawa haddii la laayo reerka u kacaya waxa weeye waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Marka dadkan kale ay kamid yihiin. Waa maxay hartigan aan leedahay? Hartiga nimankan calool Majeerteen waxay ku dhex jiraan nimanka lagu daayaaye lagu badbaadiyaana waxa weeye bahalkii halkaa leedihiin. Lama oran harti magaranaysa iyo baahwadaagtii, waxa la Warsangeli iyo Dhulbaante baahwadaagtii. Ma hadalka ma fahantaan baan maranaya. Marka baahwadaagtu waxay noqon kartaa mid kula walaala, mid kaa fog bay noqon kartaa, mid kuu dhow bay noqon kartaa. Marka labada reer ee halkaa midna Jibraahiilka yahay, midna Gahaylaha yahay, inaad reer Warsangeli iyo Dhulbahantay baahwadaag leeyihiin, dhinacay ku hayaan, dad ka fog maaha. Waa la ardaa Ceergaaba marka joogaan de waa mimbar buuxo, waa loo dhintaa, waa loo dagaalamaa, waxa aynu baxnay baxaan. Qodobkaana intaasaan ka gudbaya, baxasha ayaan laga warwareegin shirkana sidiisa wuxuu
Ku weydiiya in adeero adoo ku wata.
Wadaagta xumaan ha u arkinina, waa nin kula dhimanaya.
Suujow, intii kala laqday walaal, kalaanu kaa laqaynaaye.
May, waa ogolahay,
Bahwadaagtu waa ninaa dhib iyo dheef wadaagtaan.
Intii kale dhan baa laqday, adinka xitaa Warsangeligaa kala.
May, su'aal kaliya ku weydiinaya, bahwadaagta maba diidanaya.
Inta kaa ceshanaya.
War baa ka daysa dee, laba reer oo awood badan oo Warsangeli
Tolkay hadda May, tolka inaad
Mama Suujow ida Suujow, anaa hadalka annaga hadalka innaga gadaal ka qaadanayna.
barkiisa nimanka bahwadaag noqonaya.
May, hal su'aal baa ninkaa weydiinayaa, soo kufiyo.
Waxa waa lasaga dambeeya.
Ceerigaabo dagaaladii ka dhacay Ceerigaabo inaad ma joogto mise nin yar baa tahay mise waa ka warqabtaa taariikhdaas ma haysaa?
May, taariikh waxba kagama qarsoonaa.
Hadda markaa cararteen gaylo maa nimankiina difaacaya, saa u dhigi kartaa waa bahwadaag?
War yaa ilaahay.
Sababtaa cararteen.
Inaad haay wax khaldan baa kusoo eeg. Nin reer Muduga baa tahay, anuu reer Ceergaa baan ahay. Nimankani inta ay leegyihiin baan aqaanaa, dhulka intay ka degan yihiin baan garanayaa, tiradoodaan garanayaa.
Bahwadaagta waa dhimataa, waa inay kula dhimataa.
Waa Maya, xagga dhimashadana waxa weeye waa loo wada dhintaa, laakiin dagaalka xagga 80% wayba tageen, beri bay joogeenba, mayaga joogay bay naadir in yar baa ka joogtay intaasna waxa weeye waxay la dagaalamaysa.
Annaga oo qoriskuy wata xataa Gaalkacyo nagala dagaalamay, kabacdina Ceerigaabo soo laabtay. Aakhir ugu yaqaana Cali Dable. Nimanka waa diriraan, ha yaraadaan, yaraantana Ilaahay baa bixiya tiradeeda.
Maya, iskuma hayno way dagaalamaan.
Aakhira ma soo noqon, ma soo noqon, sidii buu ugu maqan yahay xagga.
Kuma
Waree dhacaya.
Ceerigaabo gabdhaha si maxaa Daruush waxoogaa garaad waa kaa soo horeynay.
Ceerigaabo,
Gabdhaha si siiyo iyo kadibna ugu soo xeji.
si Fartuun, Midda kale, nimankan aad sheegaysaa reer layaaba Nuux Cumar bay dhinaca ku hayaan.
Ceergaabo waa soo koobay.
Inaad
Abwaanada siiya, abwaanada siiya.
Abwaanada siiya, abwaanada siiya hadalka.
Yaynaan isqabsan, Warsageliyow. Eeg horta nimankan xagga joogaaya, halkan joogaa waxay jecel yihiin Majeerteenka maaragtay inay dhinaca ku hayaan.
Qolkan Gaabo lama aamuso, mikrofoonka waa la boobaa.
Inana intaanu dhinaca ku hayno ku hayno. Siidaa, siidaa.
Ceerigaabo, in adeer wax badan ma raba inaan sheego. Topiga aad wadato ama laga hadlaya yaan lagaa leexin. Ceergaabo in la soo celiyo ayuu hadal ku saaran yahay.
Taasay saaran tahay khudbadu. Ma ahan reer baa ku yar iyo reer baa ku badan iyo kuwaa bahwadaag iyo kuwaa Majeerteen iyo kuwaa Dhulbaantay iyo kuwaa Warsangeli ah. Hadalkan dooda ah qolka usoo furatay ma ahan, waa qodobada shirka iyo go-aanka Ceerigaabo. Marka inaad eryaan lagaa leexin, dadkan iyayna ku mashquulin. Yaa Rasuulullaahi Maxamed Maxamed Darwiishow, inaad soo dhawow.
Inaadeer, waan dhowahay, waan dhowahay Suldaamad, waad mahadsan tahay abwaanada. Qof kale miyaa iga horeeya?
Maya, waa sidaa Maxamed, adiguna waa ku soconaysaa, waa ku socon. Ha, Suldaamad, waa sidaa weeye, shirkanu falanqeynaynaa, laakiin shirka dee baahwadaagtii lagu sheegay nimankan inoo diidan yihiin oo intaasoo ka saxayn, waa saxayn dadka, waa saxayn.
Nimanka SSC Khaatumo sheegta ama Dhulbahante Ninka ugu degan weeye Maxamed hadda, waa ninka cadfada kuma jirto mogti.
garad siida, garad siida.
Bal ku soco, bal ku ciyaadhay.
Adigu waxay dhibaatay Warsangeli baa kasoo horjeedaa, way heshiiyey oo ka ogahay wallahi ka tahay baan ku yiri, waa kaasoo kaxaynaya reerka siida.
Tayib, waa ragga jaballada. War horta waa salaamayaa shirka golaha, waa salaamayaa inta waxaan ku dhahdaa kor saaran iyo inta hoos joogtaba, aad baan u salaamayaa. Ilmaha reer shaashadana noo garaaca, qolkana noo sheer garaya. Intaas waa codsi. Bismillah. Waxaan hambalyaynayaa, soo dhaweynayaa, taageerayaa, boorinayaa, ku faraxsanahay shirweynihii uga socday beesha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti gobolka Sanaag, qodobada ka soo baxay iyo siduu kusoo gabagaboobay. Aad baan usoo dhaweynayaa 100%. Waxaan usoo sababahan usoo dhaweynaya waxaa igu khasbaya walaalkay aanu isku aragti noqonnay. Awalna aanan aragti kala duwan lahayn, laakiin maanta isla jaan qaadnay, waa Ilaahay mahadi. Laakiin waxbaan rabaa inaan yaro qodobeeyo. Markaan leeyahay waan soo dhaweynayaa, waan taageerayaa intii meesha naga tagtay, haddaanu nahay reer SSC Khaatumo ama Dhulbahante haddaanu nahay, wafdigii halkaa naga tegay waana matalaa, 100% buuna na matalaa. Wuxuu noo soo qaadana waa ku qanacsannahay.
You have a day off, yeah?
No.
Soo gal Garaad, Garaad, soo dhawow, soo dhawow mudical. Waa ku qanacsannahay. Markaan sidaa leeyahay, waxa aanu ka jeclaan lahayn waxna waa waxaananoo Maxamed Darwiisha iyo shacabka reer SSC dhammaanba waa waxa ay waxna waa waxa ay jecel yihiin, waxna waa waaqaca jira. Waxa aanu jeclay meelaanu joognaba inta iyada waxaan ku dhahdaa nool reer SSC inaanu dhagaha iyagu maqlaan waxaa lagu galayaa dagaalka SSC Khaatumo. Waa sidaanu annagu, waa jacaylka iyaga taasi, laakiin duruuftii iyo waaqicii iyo xaqiiqadii jirtay baa laga soo saaray shirka, waana soo dhaweynaya. Maxaan usoo maxaa saa u leeyahay? Marka la leeyahay SSC baa lagu galayaa, waa taas, waa taas waa jacaylkayga, laakiin ta saxda ah waa tan ah hartinimada. SSC na ka horreysay, Puntlandna ka horreysay, Soomaalina ka horreysay, wax walba ka horreysay, oo taasi dee iyadu waa lama taabtaan. Ta kale haddii la yidhahdo taasaa lagu galayaaba oo taa jacaylkayga la ii yeeli lahaa.
Waxaa halkaa beenoobay Dhulbahanta wax diidan.
Wax diidan. War wakaas ii kaadi, qodobkaan u socdaba waa intaas. Halkaa taa waxaan usoo dhaweynayaa tii aan jeclaa iyadoo aan waayay, waxaan tan usoo dhaweynayaa waxaa beenowday Dhulbahanta waxbay diidan yihiin iyo dan gaaray wataan iyo maamulkooday gaar la rabaan iyo wax gaaray rabaan iyo dan gaaray leeyihiin iyo ujeedo gaaray leeyihiin. Horta taasi meesha way ka baxday, waa qodob. Qodobka labaad, annaga oo wixii aanu jeclayn meesha aysan ka soo bixin ba haddana isimadayada iyo wafdiga meesha naga tegay nagu matalaan.
Iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaan dagaal ku heshiinayn.
Waan jeclaan lahaa.
Taasuna waa beenowday.
War bal ii kaadi Horta war ii kaadiyo, taasina waa been. War waxyaaba badan, filmo badan baa gubtay. Ninka la yidhaahdo Warsangelna waxaan rajaynayaa wixii ay jeclaayeen baa meesha ka soo baxay, jacaylkooda siduu ahaabaa ka soo baxay, inay iyaguna ku dabafaylaan go'aamada shirkaa ka soo baxay, guddigiina 11-ka xubnood loo siiyey, is-ixtiraamka, walaaltinimada, isqadarinta intaa la eg ee halkaa ka dhacday. Horta aad baan usoo dhaweynaya. Markaan sidaa leeyahay, waxaan cuskanayaa sababta ah marka meesha la qabto ee gacanta lagu dhigo ee waxaan shaararka nijaasta gashan ee salamtaa meesha fadhfadhida laga dareeriyo, cidda qabsanaysa, cidda calanka laga taagayo, warma Maakhirba, warma SSC ba, labadaasaa laga wada hadlaya. Waa aragtidayda iyo aragtida dadkuba qabaan. Oo maxaan sidaa u leeyahay? Labadaasaa ku dhintay, kuna dhiig baxay, kuna dhaawacmay, waxaan ku dhiiggana shubay iyo dhuuxaba. Laakiin de ma garanayo calanka Puntland oo haddii xitaa la damco in laga taago, 7 maalmood baa lasoo wadaya, 7 days, 7 maalmood gaadhigaa sii soconaya oo sii raadinaya, 7 maalmood oo dambana gaadhigaa soo wada, 14 maalmood.
Xabadna ma ridin, meeshiina waa laga taagaya. Waxaas wax caqliga gali kara maahaan malaynayaa. Bilxaqiiqa haddaynu dee caqliga, haddaynu dee indha caafimaad qaba wax ku eegayno, labadan meesha ku dhintay ee ku dhaawacmay ama ha heshiiyeen mid ha isugu guureen. Haddii maanta la yidhaahdo intii wax la qiimeeyo, war Maakhir meesha way ka soo bixi kartaa, maamul bay noqon kartaa. Waxaanu ballan qaadaynaa dhammaan haddaanu nahay reer SSC inaanu hiil.